Madaxweynaha oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay dirir ku dhex martay beelo walaalo ah. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliilay inay dhibaatooyin ka dhex wado deegaanada Galmudug, islamarkaana ciidamada nabad sugidda, kuwa militariga iyo kuwa booliska ay si toos u hoostagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysanna ka amar qaadan maamulka Galmudug, taasina ay dhibaato ku noqotay in si degdega loo xalliyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay sanadkaas wax hoos u dhaca mooye wax kor u soo kacay ma jirto gobolka, iyadoo ay sabab u tahay uun khilaafan isleeyahay dowladda federaalka saldhig u ah. Haddeer wax Balanballe iyo Hobyo iyo Cadaado iyo ka qarxaya waa ukumihii ay meesha dhigeen, ukumihii muddo maalin dilaacaysa markaasa bahal ka soo baxaya ya. Marka waxaan leeyahay, war dowladda federaalka ahi, Ilaah baan idinku dhaarshay, ummadda u naxa, annaga noo naxa. Dadka aad ku tiirsan tihiin oo wax ku tihiin waa annaga. Inaad wax sii fogeysana looma baahna, in wax lasii fogeeya looma baahna. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedyada, arrinteedu un arrin qabashay ahayd, arrintiina way fogaato, waa la fogeeyey. Haddii aan arrintaas fogaatay la soo celina, burbur baa imaanaya, Soomaaliya o dhanna ku imaan kara. Annagu haddaan nahay Galmudug, aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay waxyaalaha dhacahaya xalay iyo maanta. Inta meelood wax ka dhaceen, Balanballe waa ogahay, Cadaada waa ogahay, Hobyo waa ogahay, Afbarwaaqa waa ogahay. Intaasoo meelood dad baa lagu dilay, haba kala bateene. Marka ugu horreysa waxaan leenahay, war shacab yahow Soomaaliyeed iyo walaalahayow, ha isdilina, dilka joojiya, waxba ma taraya dil. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Midda labaad waxaa weeye, Soomaalida waxay tirahdaa nin aar gutay oo nabad ka samir, nin aar gutayow nabad ka samir. Maanta haddaad wax disho, aadna barraa lagu dilaya. Wax maaragtay meel ku daahaya ma jiraan. Adduun iyo aakharo labadaba adaa ciqaab ku tagaya qofkii wax dilow. Waxaan leeyahay culummada iyo odayaasha iyo cid walba ha u istaagto, bal arrintan waan roonay sanadkii hore, bal inaanan ka sii darin. Meel walbana dabkaasa ka qaxaya. Sababta waxaa weeye ciidamadii nabad sugidda iyo booliiskii iyo wax allaale iyo wixii aan nabadda ku sugi lahayn, mid walba dowladda federaalka dabada haysata. Iyaguna shaqo uma dirsadaan, annaguna uma dirin karno. Daraad waxaa lagu yidhi ciidamada militariga Danab oo jooga Gaalkacyo ma soo dhaweyn kartaan madaxweynaha ayaa lagu yidhi. Danabna waa ciidan militariya oo Galmudug leedahay, hataa cooperation bay laleeyihiin national armiga, ayagu maaragtay ma aha toos national armiga maaha. Marka waxyaalo badan oo xadgudub ah oo dhibaataa ayaa meesha ka socda. Haddii aan arrimaha la joojina, dhib badan baa ka imaanaya. Waxaan maaragtay u soo jeedinayaa walaalahayga dowladda federaalka in arrimaha noocaasa la joojiyo, dalkana la badbaadiyo. Cidka qof kasta oo Soomaaliyana waxaan u soo jeedinayaa inuu isku dayo inuu dalka wax ka badbaadiyo. Dhib badan baa socda, wax badan baa socda. Waxaa la leeyahay hebel baa tegay iyo hebel baa imaanaya. Anu waxaan is leeyahay haddii hadda maamul goboleedyada la dumiyo, u malayn maayo in cid isku soo ururin kartaa jirto. Kii la dumiyaa waa kala tegaya, wax isku soo ururinayana waqtigay u baahanta. Marka markaad wax samaynayso waa inaad tiraahdaa war maxaa ka imaan kara. Intaasi dowladda federaalka aada uga fekerto ayaan maaragtay ayaan ku guubaabinayaa. Cid walba oo Soomaaliya oo caqli leh ama damiir lehna inay arrintaas wax ka qabato, ka hadasho, baarlamaanka iyo senatarada iyo wax alaala wixii carrada jooga iyo diaspora iyo cid walba in laisku guubaabiyo in dalka la badbaadiyo. Galmudug way iska socon doontaa. Ma yani sanadkaan soo kufaynay Ilaahay iidankii 2 asbuuc oo soo socda dhinac baanu toosi doonaa inaan ciidamo habaysano, inaan canshuuro qaadano, inaan wax badan qabanno, inaan usoo jeesanaa la rabaa oo aanaan waxba isku hadlayn. Cid aan isku hadlaynna ma jirto.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Galmudug TV.